War degdeg ah daawadayaal, dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud. Caawa ayaga dhexdooda ayay ka safan tahay, waxa ayna u kala baxeen laba aag, islamarkaana waxa ay isku haystaan arrimo xasaasi ah oo ayaga dhexdooda ka jira. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal culus oo laisku fara saaray islamarkaana dhimasho iyo dhaawac leh uu ka socdo gobolka Galgaduud xilligan hadda aan hadlayno. Dhanka kale sidoo kale waxaa jira degmada Maxaas waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya beelaha halkaasi degan, gaar ahaan beesha madaxweyne Cali Madaxweyne aan dhehe. Isbitaalkii u weynaa degmada Maxaas qalabkii yaalay dhan waa la raray. Sidoo kale shidaalkii Itoobiya laga keenay ee kaydka ahaa asna sidoo kale waa la raray. Cid raratay iyo meel la aaday ilaa hadda war lagama hayo. Kooxda Al-Shabaab meel la yiraahdo Birta Nool ayay soo fadhiisatay oo degmada Maxaas kaabigeeda ah, waxa ayna doonaysaa in degmada ay hareereyso, laakiinse ciidanka xaqudirirka ah ee geesiyaasha ah ayaa isku dhaarsaday in ay ama ku dhintaan ama ay ku noolaadaan meesha la yiraahdo Maxaas oo aysan ka bixin sidai ka dhacday Moqokori oo kale. Soo dhawow saaxiib, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee soo gaaraya islamarkaana ka imaanaya furumaha dagaalka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gobolka Shabeellada Hoose oo maanta dagaalo ay ka dhaceen xerooyinka ciidanka ay ku leeyihiin Sabiib iyo Caanoole oo maanta Al-Shabaab ay soo weerareen. War saxaafadeed ay soo saareen ciidanka USOM ee Midowga Afrika ee ka howlgala, gaar ahaan qeybta ama saldhigga ku yaala deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo war saxaafadeed soo saaray ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dheh oo u share gareey saaxiibadada. Aynu ku hormarnay dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda gobolka Galgaduud. Sida gaar ah dagaalkan wuxuu ugu socdaa meesha la yidhaahdo Ceelbuur, deegaan hoostaga. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalkani uu u dhexeeyo laba qaybood oo kooxda Al-Shabaab dhexdooda ah, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Godka Shilin oo ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Qaayib iyo Xiindheere ayuu dagaalka ka dhacay. Waa tahay, dagaalkani ayaa dhex maray maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in ay isku khilaafeen arrimo aan si rasmi ah loo shaacinin, taa oo keentay iska horimaad culus oo u dhexeeya labada dhinac. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laisku qabsaday deeqo amaba qarashaad ay soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab madaxdeeda sarsare, kuwa oo saldhigooda ugu weyn uu yahay Jilib iyo Saakow iyo Bu'aal iyo deegaanadaas iyo Jubbooyinka, oo doonayay in lagu taageero kooxda qaybta ka howlgalaysa gobolka Galgaduud, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dagaalada halkaasi ka socda oo Al-Sunna lagu wajaho qarashaadkaasi lagu kala furfuro shacabka degan gobolka Galgaduud. Waa tahay, dagaalkan ayaa dhex maray maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay badankood inay ahaayeen rag saraakiil ah oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada gobolka, gobolada degmooyinka dhaca Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa tahay, ilo deegaanka ah ayaan wareysanay kuwa oo inoo xaqiijiyey in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dhinteen, halka toddobo kale ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay in laba qof ay dhimatay oo labada ka kala dhintay ay yihiin, sidoo kale toddobo kalena ay ku dhaawacantay, kuwa oo xaalkooda hadda waa loo sahlaya islamarkaana loola cararay dhanka iyo degmada Ceelbuur. Waa tahay, kooxda Al-Shabaab berihii u dambeeyey dhexdooda waxaa ka jiray khilaaf xoogan. Nin la yiraahdo Wadaad Yare oo ka howlgalayay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa xabsi ku xiran, kaa oo ilaa iyo hadda meel hataa ay geeyeen la weysan yahay, oo laga qaaday Hiiraan islamarkaana lagu xiray Ceelbuur, laakiin ugu dambeyntii meel uu ka baxay la waayay. Ma libaaxay u tuureen, ma gowraceen, ma aaseen, ilaa iyo hadda meel uu ka baxay nolol iyo geeri midna laguma hayo ninkaasi oo dhexdooda ayaa haysta. Waa tahay, dhanka kale Maxaas aynu kusoo laabana marka. Maxaas dagaal xaaladda laga soo sheegayo waa xaalad xun, waxaana la leeyahay isbitaalkii weynaa degmada Maxaas agabkii yaalay gebi ahaanba waa la xaabsaday oo meel la geeyay ilaa hadda lama ogo. Sidoo kale shidaalkii Itoobiya laga keenay isagana meel laguma sheego. Sidoo kale caawa Maxaas waxa ay haysataa geesiyaal nolol iyo geeriba u quurayo kuwa oo joogo. Waa tahay, aynu ku hormarnay agabka isbitaalka. Waxaa ka mid ahaa agab lagu qiyaasay hanti ahaan 80,000 ilaa iyo 120,000 oo doolar gaaraya, kaa oo loogu talagalay macaawisleyda ama ragga soo dhaawacma in lagu dabiibo, islamarkaana xaaladaha emergency oo kale uu ka jawaabo. Mararka qaar xitaa xaaladaha aan isbitaalada qaar waxba ka qaban karin in lagu dabiibo, islamarkaana uu ahaa agab si fiican loogu taxadaray islamarkaana loogu deeqay macaawisleydu oo yaala degmada Maxaas. Waa tahay.
Gawaari ayaa lasaga keensaday, balse ilaa hadda miidiyaha lalama wadaagin. Wax kastoo la qaadaya ama la sheegayo waa in dad loo yeelaa, goob fagaara lagu bixiyaa, shacabka loo sheegaa, dadkii soo dhiibay ama qayb ka ahaa ama wax ku darsadayna inay ogaadaan waa halka u dambeeyay ama meesha la geeyey. Waa tahay. Dhanka kale, ilaa hadda waxaa cad shidaalkii loogu talagalay gurmadka dagaalka Maxaas ka socda in la kala tuurtay oo dadka qaar ay kala qaateen oo meelba aan lagu sheegin. Sidoo kale qaybta kale ah, Maxaas waxay wajahaysaa xaalado siyaasadeed oo cakiran. Dhaqankii guud ee beesha Xawaadle ayaa isku haysto. Dhowaan waxaa la sheegay in Ugaas Yuusuf meesha u tagay, laakiin ilaa hadda ma tegin. Waxaa isku haysto beelaha sarsare, waxaana lagu murusan yahay qaabka dagaalka loo galayo iyo sidoo kale deeqaha waxa ay dowladda bixiyaan iyo waxa jaalidaha kale ay soo dhiibaanba qaabka loo qaybsalaha. Shacabkan ku dhawaad muddo waxay dagaalamayeen 3 sano ah, 2022 ayay soo bilaabeen, ilaa iyo hadda ayay dagaalka ku jiraan. Ilaa iyo haddana deegaanadoodii waxaa duulaan ku ah kooxda Al-Shabaab. Dowladdii ayaa ka gaabsatay gebi ahaanba oo culayska ka yareysay. Sidoo kale ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya qaybo badan ayaa laga qaaday, kaliya guutooyin yaryar ayaa joogo deegaanada ama gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaabna culays ayay soo saartay oo weliba waxa ay doonaysaa in degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Buuloburte ay qabsadaan. Oo horta Buuloburte way go'doomiyeen oo wadooyinka laga soo galay ayaa ka jira. Maxaas ayaa fiyow, taa oo loo diiday inay go'doomiyaan oo ilaa hadda ay kaabiga ku hayaan meel la yidhaahdo Birta Nool oo waddo Amerikaan u calaamadaysan ahayd oo lagu sheegay in ceel shidaal mar laga arkay ayaa ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxa ayna doonayaan in degmada ay go'doomiyaan, taa oo ay ka diidan yihiin ciidanka macawisleyda xoogga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya. Dhanka kale, Cali Jeyte Cusmaan ayaa kasoo laabtay safar uu ku jiray Jigjiga, kuwa oo uu kula kulmayay New Police iyo sidoo kale madaxda dowlad deegaanka oo uu kaga codsanayay inay gurmud ay u fidiyaan, islamarkaana ay soo garab istaagaan geesiyaasha xaqudirirka. Laakiinse lama ogo ilaa iyo hadda qaabka ay uga jawaabi doonaan. Ciidanka Itoobiya waxaa laleeyahay, gaar ahaan kuwa New Police, waxa ay imaan doonaan meesha la yihahdo Feerfeer oo ay saldhig ka dhigi doonaan, halkaa oo ay Al-Shabaab kala dagaalami doonaan. Sidoo kale ciidanka Itoobiya qudhoodu oo federaalka ah waxa ay soo gali doonaan galbeedka gobolka Hiiraan, halkaa oo ay ka dagaalgali doonaan, isla markaana Al-Shabaab ay kala dagaalgali doonaan. Haddii aynu eegno war-saxaafadeed ayay soo saartay USOM qaybteeda ama saldhigga ay ku leeyihiin Sabiibi Caanoole oo ay kaga hadlayeen oo ay dagaaladii maanta dhacay, oo ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka difaaca dalka kuwooda Uganda ee qaybta ka howlgashay USOM ayaa saaki aroortii hore abaaro subaxnimo ah si geesinimo leh uga hortagay weerar ay kooxda Al-Shabaab ku dooneysay inay ku qabsadaan saldhigga halkaasi ku yaalla ee Sabiibi Caanoole. Ciidamada qaranka oo ku jiray heegan buuxa islamarkaana feejignaan sare ayaa si degdeg ah uga falceliyay weerarka, waxa ayna ku guuleysteen inay fashiliyaan damaca maleeshiyaadka ama kooxda Al-Shabaab iyo iskudaygoodii ahaa inay gudaha u galaan deegaanka. Intii uu dagaalka socday waxaa loogu dilay 18 xubnood oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay socdaan weli howlgallo lagu baacsanayo haraadiga maleeshiyaadkaasi ee duurka ku farxaday. Afar askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku shahiiday dagaalka, halka ay ku dhaawac fudud ka soo gaareen toddobo kale. Dhaawacaasi waxaa si degdeg ah loogu sameeyey gurmad caafimaad oo dhammaystiran. Wasaaradda Gaashaandhigga waxa ay si buuxda u bogaadinaysaa geesinimada iyo sidoo kale dhabar adeyga ay muujiyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kuwa oo fagaaraha dagaalka, kuwaasi oo difaacyada shacabka kuna guuleystay in ay jebiyaan weerarkii kooxda Al-Shabaab ay dooneysay inay ku qabsato xerada halkaasi ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxa ay mar kale ku celinaysaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga dalka oo dhan iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nolol nabdoon oo karaamo leh. Ciidanka USOM ee ka howlgala hadda, war-saxaafadeedkan waxaa la sheegay inay soo saartay USOM, ilaa hadda ayaga wax ka dhaawacmay, wax ka dhintay male, fahanti? Waxa ayna eedaysay ka dhow yihiin, saldhig weyn ay ku leeyihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu leeyahay dadaa ka dhintay, dadaa ka dhaawacmay. Maxaa loo sheegi waaya nin Afrikaan oo dhintay ama dhaawacmay? Afrikaantu Soomaaliya lacag ayay ka qaataan, wax kaloo ay u joogaan oo kale male. Aragtidaada qaybtii comment lagu wadaag. Sidee u aragtaa in xilligan la taagan yahay ay ciidamada Afrikaanka ah ee inta lacago badan lagu bixiyo, weliba ciidankeena ay ka lacag badan yihiin? Halkii nin Afrikaan ah waxa uu qaataa afar nin ama shan nin oo askari Soomaaliyeed ah mishaarkoodii. Askariga Soomaaliya 200, 250 ku shaqaa laga yaaba, halka ninka kale uu qaadanayo lacag gaaraysa $1,200. Aragtidaada qaybtii comment wadaag. Sidee u aragtaa dagaalka hadda dalkeena uu ku jiro, xaaladda siyaasadeed ee cakiran, macaawisleyda beesha Xawaadle, dagaalka maanta Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Galgaduud? Aragtidaada qaybtii comment wadaag oo cabir. Sidoo kale muuqaalkeena like saar, channelka subscribe saar, kana mid noqo saxbadan waxay ku mahadsanid daawashadaada. Nabadgelyo.